Dambaysaba ma cid ka dambaysaad haysaa?
Haddaba waa maasha Allah. Horta Ilaahayna wuu kaa badbaadiyey bahashan.
Ilaahay ha u naxariisto horta ilaana dhammaantiinba Ilaahay ha u naxariisto jannata firdaws alaclaa ha geeyo Ilaahay, aamiin
Dad baa qalbiga Ha, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdawsa Allah siiyo. Niyahow in yar in adigu aad ka kow tahay unbaa runta ka sheegto iyo dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo ay lahayd iyo dadku dowladnimadu inay ku wacan tahay. Dowlad la'aantu waxay tahayna dee anigu inkastoo aanan kusoo gaadhin, laakiinse waxay tahayba waan ogahay wadamadan reer galbeedka markaa imi qiimaha ay leedahay baan ogaaday dowladnimadu. Markaa Afrika joogay waxaan moodi jiray ummadduba inay saa isaga nooshahay, aan dowladba loo baahnayn. Soo gar.
War Jaamacow, waan ku salaamay saaxiib Jaamacow.
Laakiin waxaan
Waan kaa qaaday walaale, laba qof baa kaa horreeya iyo halkaas soo
Hay.
Markaa waxaan ogaaday, horta waan ogaaday insha Allah. Adiguna waad ku mahadsan tahay 100%, laakiin fikirkaaga iyo qalbigaaga wanaagsan baa ku siin waayey inaad reer noqotid, inaad reer kor uga baxdid baad go'aansatay. Taasna aad iyo aad baa kuugu taageeraa, qolkaagana aan soo qabsadaa, waayo Calanka buluugga ah baa caalamku inaga aqoonsan yahay.
Allah.
Caalamkuna hal mar baa wax la aqbalaayo, dee caalamka la hordhigaa mar labaad.
Qurbaha Qurbaha ma joogtaa? Qurbaha ma joogtaa Jidbaalo? Xaggeed qurbaha ka joogtaa?
Tararo.
Anigu marka aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan xasuustaa maalin waxaan tegey Canada, markaasaa baasiboorkii Swedishkaan dee sitaayo citizenkiyo, markaasaa waxaan ku tegey muxuu ahaa yani waxaan ku tegey siyaaraan ku tegey, 15 cishaan maqnaanay. Sidaa walaal markaan madaarkii uga degay, ila nin Soomaaliya aan aho waan isgaranayaa dee, taas ayaan baasaboorkii markiiba xaggaa sida lay sharfay iyo sida lay maamuusayay iyo ilaa madaarka intaan ka baxayay iyo ma soo koobi karo farxaddayda. Markaan madaarkii ka baxay unbaan oohin isxajin kari waa. Waxaan idhi intaan baasaboorkii saa u eegay, waa baasaboor casi Swedishka ma ogtay, saa aan u eegay, xataa Ingiriisku iminka bedelay igu yidhahdeen, ma bedelanaya, waan diiday anigu. Maxay faa'iido haddaan bedesho? Maxaa wuxuu British kale kale ayaan walaal baasaboorkii intaan saa u eego saa u dhunkaday. Ayaan baasaboorkan isagana waan dhunkanayay oo dee waa baasaboor ay dad maaragtay na gacan qabtay oo shaqooyinna baray oo xirfadana baray oo Swedishku oo yacni na tusay dunida sida loo kala shaqaystay iyo xirfado badanna baray. Ayaan marna Swedish ahaan u dhunkaday, marna waxaan ka dhex dhunkaday kaygii buluuga ahaa, kaygii oo ku dhex jira. Waayo maan heleen haddaanan Soomaali ahayn walaal, miyaan heli lahaa baasaboorka internationalka?
Maya.
Maad hesheen, maad hesheen. Waxay soomaalinimadu tahayna anigu dabadaan hadeer ku bartay, waayo markaan iraahdo "I am Somali", wadamo badan oo aanu shaqooyinka ku wada jirno waxay yiraahdeen dib bay iga degaan, waxay yidhahdeen way karaameeyaan. Wadamada Afrikaanka qayb oo dhan baa wallaahi karaamaysa, Ugandhiiska, Bakistaaniga, Afghanistaanka, kuwo badana saaxiibanaa warshadaha ka wada shaqeyn, hoos bay u jeedsadaan markay arkaan. Waayo waxay yidhaahdaan waxay noo yaqaaniin. Mid baa maalin ila kaftamay oo wuxuu yidhi mid Afghanistan ah, wuxuu yidhi Afrikaanka ugu firfircoon oo ugu maskaxda wacan oo ugu khibradda badan waa Soomaali buu yidhi. Dadka ininku Afrikaanba ma tiidin, dad ku beermay baa tihiin. Sababtoo ah dadkan kale Afrikaanka ilaa maanta oo dhan aad garaacaysid, madaxa ka garaacaysid, aad leedahay sidan samee, waxba ma fahmayaan. Laakiin ninka Soomaaliga hal mar hadduu saa wax u arko, mar saddexaad isagaaba meeshaba la wareegaya. Marka aad baan u aruursanaa buu yiri warshadaha iyo bahalada muxuu ahaa meelaha laga shaqeeyo oo dhan. Soomaalida aad baa looga jeceliyaa 100%. Magaca Soomaaliyeed dadku hadday ogaan lahaayeen qiimaha uu leeyahay kamay carareen.
Allaha ku sharfo.
Anigu taasaan ogaaday wallahi.
Waaya Waaya. Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo, waad mahadsan tahay.
Waana ka baxay.
Waxaan siinaynaa iskamid ninkay ugu qoran tahay, kadibna waxaan siin doonaa Axmed. Soo dhawo walaal. Halkana waxaan ka soo dhaweynayaa Samafale Gacal. War ninkaasi samafalihii ciyaari jiray isaguna weeyaane eelu khayrka.
Abtigii abtigii.
Waa ku salaamay.
Salaamu calaykum abti, sete.
Aad baan kugu salaamay walaal, fiican tahay?
Waa ku fiicana wallahi, xaalad koran?
Alla mahadi walaal, Ilaahay mahadi. Iminkaan ku arkay walaal, walkan dee iminkaan dadka soo qabqabtay isuma fiicna.
No, Oo ku fiican wallahi, thank you abtigiis. Airportka iska joogaa, diyaarada sugaaye, marka live-kaaga arkay.
Allah يعزك إن شاء الله. رحلة طيبة إلهي kaaga dhigo إن شاء الله، إن شاء الله ما تشوف شر إن شاء الله. Wax dhibaataa ma arkaysid. Ilaahay إن شاء الله تروح بالسلامة وترجع بالسلامة إن شاء الله.
Amiin, amiin, amiin. Adigana sidoo kale, abti.
Safar iska dhib badan yahay, Ilaahay meesha u socotana wadda kugu geeyo.
هيا الله Ha iska min walaal, soo dhawow. Labadii maanta siday walaal kula tahay? Adiguna ma nala joogtay goorahanba?
Cabaar oo kula joogay, laakiin Axmed had siiyo, Axmed oo kugu xigsado waxyara qabro.
Haye Axmedow, soo dhawow.
Waryaa Jaamac, Jaamac, waan ku Jaamac Samafale, aad baan kuu salaamay. Horta may garanaysaa aniga?
Iminka Jaamacawiyaad soo wadatay, Jaamacawiya iminka magacii Jaamac Soomaali baan ku bedeshay.
Waayahay, calaa kulli waa ninkii caawa kula soo Waa ninkii kula soo hadlaya caawa, ma xasuusataa?
Waa laygu dhejiyey. Waar anigu codkaaga waan garanayaa, soconyo.
Warniyow, ii warra, doodu maxay ahayd caawa? Iga dabagee.
Doodi kale ma jirto, waxa weeyaan calankaa buluuga oo adiguna aan ku ogahay inaad ila sidato
Bismillah.
Unbaa muhiima, calankaa unbaa laga hadlayaa maanta. Waxa weeyaan Soomaali 30 milyan waan nahay, 30-keena milyan waxaynu ku bahaysanay oynu ku caalamaalay qurba joog iyo guda joogba, waa calankaas ayaa naga dhexeeya oo muxuu ahaa dhalashadeennii koowaada.
Si fiican. Wallaahi Jaamacow, Jaamacow, adaan ku hatee ninka Soomaaliga ah haddii ama horta ragga qurbaha joogina waa garanaya, siyaasiyiinta dee meelaha kala jooga iyagu runta ma sheegaan, moogtahay?
Waxaa ku xiga baasaboor.
Ninka Soomaaliga ah marka Soomaali lagu arko, adeer, calankaa buluuga looga Xamar baana lagaa dejinayaa. Waxaad ku qaad ku yaree Liibiya imika laga celiyey. Dowladdaasina waa dowladdaa, walow aad daciif tahay, dee waa dowladdeennii oo niba ceesaantii ceel geysa, Jaamacow. Wakaad arkaysa inamadii yare Hargeysa iyo Boosaaso Xamar lagu celiyey. Dowlad kale oo miyaad aragtay u gurmato Liibiya ka celisa miyaa jirta?
May.
Calan kale oo la hoosgeeyey miyaa jira?
May.
De wakaasee kolkaa nimankan cararaya, ninka Xirsi ma taqaanaa, guddoomiyahan xusbiga Waddani? Waxaa lagu qabsaday London. Cid uu soo gurmataa loo ra'iisul wasaaruhu warqad u qortay, warqaddii Home Officeka soo diray websitedaday ku jirtaa iminka, Jaamacow. Isaga eeg, waa ninkaasi. Ra'iisul dowladda Soomaaliya waxay tidhi walow kale fikrad duwanahay, ninka annagaa ka dabinay inta dacwaddu la sii daayay. Eeg halka dowladdu la gaadhsiisan yahay.
Waa ninkii isaguna Soomaali kala goynaya baa markii London lagu qabsaday ay Soomaalidii ku baxsaday.
Waka xafiiska ra'iisul wasaaraha dabin looga soo qor oo wallaahi oo bilaahi kolkuu dalkii ku noqdayna wuu beeniyey, ma sheegin runta, ma sheegayo. Waxaa la yidhi Soomaali baa tahay, calankaasaan kugu aqoonsanay, waanu ku celinaynaa dab.
Haddana wuxuu leeyahay markuu Hargeysa tagay Soomaali waa cadowgeena.
Ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha la hadal baa la yidhi.
Arbela adduunyadaana.
Xafiiska soo lalay warqad waxaa timid ma Xamse Cabdi Barre ku saxiixaya. Kolkuu noqday iya kolkuu noqday yaa sheegay odhanaya dowladdii Soomaaliya ay dabinatay?
Soomaali
Wa Sooma siyaasi meeshuu jooga waa nuuca walaal. Laakiin waxa dhiba inaan siyaasigii uu yidhaaha Soomaali waa isku cadow iyo Soomaali kolkuu dantiisa rabo walaal, ummaddiina ay garan weydo, ummaddii laysku adeegsaga iyagii. Taasaa weeyaan dhibtu ka taagan tahay maanta. Sheekh baad arkaysaa, Shariif baad arkaysaa, aqoon-yahan waxa remote control ku haya siyaasi dan leh.
Adigaa ku haysta Axmedowe, xaafadan Wembley baan meel qola ay dukaan baan doonayay inaan lacag yar saa ugu dhiibo. Intaan lacagtii uu ii diray unbuu igu yidhi lacagtii waxaa ku soo raacday intaa. Markaasuun baan ku yidhi waayahay, waa minkaan kuu soo noqonaya, maan fogaanbo baarkin baan waayo meel yaroo yar waddada agteediya oo gaadhi iga horreeyeyna uu indhaha shitay, afarta indhoo shituun baan aniguna isiruun kan ku xidhiidhiyo waddada ka tallaabo. Hadda waa isku dhowdayba kay saan waddadun xaggan uga tallaabo, ilaan gaadhigan waa loo saaro ku madow baa meesha joogo qoladii saaraya tigirka, ilaan anna gidaar buu ku dhuumanayaaba, anu ma arkayo. Sidaadii aan gaadhigii uga degayan waddadii uun dhankan uga tallaabeen saa dukaankii gelayo uunbuu deg deg u soo baxuu saarisay. Hooyo dhowr jeerna waan ka sheekeeyey, hooyo reer maxaa la yidhahdaa Bay iyo Bakoola oo ayuunbaa bacbay waxay sidataa, saxaarad bay ku sidataa muus iyo cambe iyo khudrad waxbay sidataa. Meeshu waa khudrad baa u dhow ayay soo gadatay. Sidaa dee imabuu sugin de, waana inuu xoogaa 5 minid iyo qofka sugaa moogtay sharciyan.
Si fiican.
Mabuus inanay dhashayna wula socdaa sambiishii unbay qaado. Haddaba maamadaasi hadhow kama baqayso inay jeel ku gasho, inay waxan ma isweydiinba.
Soomaaligaas inankaas Soomaaliga halkaa ka degay buu khiyaamayaa miyaa ninkani? Bal xataa shanta minid muusiba unbay tiro. Waana carruurteedu de wasay wallaahi beri horey keento sharcigay garanaysa. Bacdi wixii ay seetay sambiishuunbay qab ku siisay isagoo tigirkii jarisa. Ma jin baa ku qabsaday mise insi? Intuu booday oo khudraddii daaratay, uu kufay, uu booday ayuu taw yidhi. Xataa xagga dambe muu soo egi. Aniguna markaa ma arkay qiiladii waan soo jeesto, markiiba waan soo noqdo, gaarigii baa markiiba galo. Hooyadii oo waxaan arkay khudraddii gaarigaygii qaar hoos galeen oo meelahan ku wada daadato. Waxaan ku keenay qabiilkeeda, waa hooyo Soomaaliyeed baa hayda.
Si fiican.
Hooye baan ku idhi, waad mahadsan tahay oo lacag 200 oo haystay baan intaan soo saaray, 200 oo pound ayaan ku idhi, hooyo, khudraddii wax kale kuu goyn kari maayo, abaalkaa iyo riski baad ii gashay, khudraddii hoo. Markaasay dibadna luqadii reer Baydhabo ayay ilan waan garanaya luqadii, waan dareemaya dee see u dhacdo luqaddu, ilan ma garanayo ku hadalkeedii. Ayay sii ayay iska soo jar ayay iska soo gartay, tiri waad wiilkaygii baa tahay bay igu tiri caynkan oo dee wana isku dhow yihiin luqadu iyo.
Way iska soo jartay luuqadii, bay iska soo jartay.
Markaasaan inanteedii baan ku idhi, maxay tiri hooyay macnee? Inanteedu luqadda Ingiriisigana waa ciyaalka ku qoray meeshan, Soomaaligana waxay u taqaanaa maxaa kaa galay. Markaasay tiri, hooyay waad mahadsantahay bay tiri, wiilkaygaa tahay. Goor aan isilaaway garan maayo, maamadii unba bartaa madaxeedii soo qabto, halkaa unbaa ka dhukan shan jeer. Allah isla
Kolka samafala Jaamacow, Ilaahay khayr
yani Soomaalinimadu, yani Axmedow, Soomaalinimadu waa ta halkaa ka turjumaysa.
Meel loo dhaafaa ma jirto, meel loo dhaafaa ma jirto. Waxyaalahani waa waxyaalo yaroo dhexdeenna ah, dadkuna waxay moodaan, laakiin anugu waxaan ka naxaa ninka qurbajeego ee marka sharci ka qaldamo safaaradda Soomaaliya tagaya, markuu dalkii tagana munaafaqadda wada.
Iminka safaaradda waani safaaraddan UK waa anigan ku xiran dee safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo maalintii dhaweeda 26 June waa nagii ku qabanay xafladda meesha dhexdeeda oo tii media laga soo daayey.
Si fiican.
1dii Luuliyo waa nagii ku qabanay. Saaxiib baana, wallaahi inaanan been kuu sheegin, nimankaa iminkale waanu go'nay ee reer tolkaya ee wada gariiraya, Ilaahay waan ku dhaartay, iyagoo kuyuubay ku jiraan, iyagoona Qaahiraan carruurtii dejiyey, warqadan ii dhamme, Abudabay baan halkan ka shaqo gelaya, warqadan ii dhamme. Waxa war alla markuu ka yimaado warqadii ka soo qaatay, wuxuu ku leeyahay aar kuwii faqashkii baan soo dhacay oo warqad xunan ka soo qaatay igaga xidhantay oo yacni man laa yashkur annaas laa yashkur Allah.
Laakiin Jaamacow, waxaan kaga baxayaa anuu reer Somaliland maa Jaamacuni Samaroon aanay moogtahay.
Adigu Somaliland baa tiri mise Soomaali baa tiri?
Maya, nin reer Somaliland waxaan dadkii 60kii xoroobaan ka wadaa, anuu waxyaalaha khariba kama hadlayo ee walaalahoodu tegey dadkaasaan ka mid ahay.
Adigu horta waan ku fahmi waayey, saaxiibkay baa tiri.
Waan ku Ifahan horta.
Ma Soomaali weyn baa tahay mise Somaliland baa tiri mise Soomaali weyn?
Horta ay fahmi waayin, nin reer waqooyi aan ahaan ku idhi.
Waqooyi noqo, ma nin Soomaaliyaa tahay mise nin Soomaali kala
Waqooyi ma Soomaali ba? Okay.
Soomaali weyn waqooyi hadda xaggee tagaya?
Jaamac waxaa weydiisaa dee waqooyi ma Soomaali ba mise maaha? Su'aashaa weydii.
War waa Soomaali oo waa Soomaali, Soomaali dhalay, waa dadka ugu asalsanaa.
Laandheere waaya sii daa, laandheere sii daa, aad iyo aad sii daa.
Isaga laftigiisa isaga laftigiisa maskaxda lagaga
Muwale
Saasaa la rabaa, sii daa.
shubay.
Kolkaa waxa weeye xitaa gobolka iyagan waqooyi waxaan isku khilaafsanay, Jaamacow, ma taqaanaa?
Soomaali
Hee.
Waa wixii 80kii dhacay, 80kii ka dambeeyey wixii dhacay weeye. Midna Jaamacow ha filin inay soomaa inaan ree waqooyi calan tawxiid le uu lulo, ha filin taa, iska ilow. 18-ka mayna u dabaaldego, carruurun baa nagaga dhimana, wax dhici kara maaha.
Allah ya cisag, Allah ya cisag.
Nimanka reer waqooyiga Taa iga gaarsiin nimanka reer waqooyiga inaan calan
Ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Haye, libaaxo
tawxiid la lulo habar tukatay ka tahay.
Waad mahadsan tahay. Waaye, ama dadka inagu badan sugiyaan hadal yaan hadal Waxaan hadal gacal gacal
Haye, sii raggaa kale.
Waayahay meeshan horta horta mid ogaada dhammaan meeshan hambaliya loo soo koray, Jaamac in loo hambaleeyo sida caadiga ah.
gacal baan hadal gacalan siin.
Midda labaad, in ninkaas la garab istaago, gifter loo sameeyo, midnimada Soomaalinimo sida caadiga ah, game kastoo ciyaarayo dhammaan la garab istaago, taas waa muhiimadda. Midda kale, qabiil iyo qabiilad meeshan ma taala sida caadiga ah. Sii daaya qofka kale oo
Fariid.
Jaamac waxaa laba su'aal inaan weydiiyo doonaya, ma garat?
Walaalihiin, gacal baan hadal, raalli ahaada, gacal oo weliba safar ku jiraan hadal. Gacalow, malaa bari baaskii baad ku jirtaa, geedkii baad taagantay miyaa?
Boribaskayga iska soo qaata hadeertaan geeska ma taagna, like waa iska fadhiyaa oo sheekadiina dhegeysanayo oo shucuuray igu abuurteen, ma fahantay? Wallahi wadankii horta Soomaalida hadday ogaato waxay haystaan, gaaska adduunka ugu badana haysanaa, anaga dhanoona deeqaa.
Allah ya
Ilmaheenu deeqaa, ilmaha sii dhashto weli deeqaa, ma fahantay?
Labada badoodna Red Sea iyo Indian Ocean.
So marka laba Meesha ugu fiicneedaa joognaa aalna waxa adduunka America sheegaysaa, Canada joogaa sheegaysa, dadka dhan isku dagaalayaan, ma fahantay?
Labada webina, Jubba iyo Shabeellana.
Maasha Allah, iyo hawada haysana iyo kheyraadka haysana.
Iyo hawada iyo nimcada.
Saddex webiyaa qabnaa, saddex.
Ilaahay dadka nimco wuu siiyaa, moogtaa, laakiinse qoomka maarkin oo ayaga haddii isbedelin Ilaahay ma bedelayo. Haddii aniga dhexdeen isbedelin Ilaahay ma bedelayo, ma fahantay? Anikaana laga rabaa inaan isku imaano. Wallahi Soomaali cunugaani Toronto jooga, hadda BC jooga, isku Canada isla joognaaye. Wallahi Soomaalinimada waxaa ogaada ku dhahay markaa inta imaaday qabowga barafka bil walba waxaa laga qaadaa $1000 laga qaadaa, ma fahantay? Kunkaas dollar waxaa waaye qashinka iyo maxay ahayd iyo qashinka waa free na lagu qaadaa, waa aragtay, maxay ahayd iyo takhtarkaa tageen iyo askartii lacagteeda anaga waxaa is dhan dhiibno qasabaa loogu qaadaa. Xataa ma arkin oo tuugsi ma akoonkaaga marka soo dhacdo kunkaas dollar dowladday qaadanaysaa. Dadka Soomaaliya joogane $2 iyo $3 inay dhiibaan ay diidayeen, ma fahantay?
Ah.
Oo cashuurta oo booliiska cun lahaayeen iyo dadka cun lahaayeen, dadka hadday isku imaano gacmaha la isla qabsanin. Madaxweynaha horta madaxweyne walba imaado laf dhun gashay ku noqdeen, ma fahantay? Madaxweyne walba imaado waa waxa laga sheegaa, ma fahantay? Hadda fiir, Canada joogaa madaxweynaha meesha anita maarkino waa iska baxyay, faamilkiisa oo watay, lacagta dadka kusoo tuntay, ma fahantay? Qof oo cadaan ma arkaysid oo dhahayo madaxweynahanita ha dhaco, madaxweynahanita waa necabnahay, qof dhahaysana ma jirto. Soomaalideenana waa tanaa, ma fahantay? Aniga 20 sana inta joogaa af Soomaaliga kuma fiicni, ma fahantay? So marka way fahmaysiin, ma fahantay?
May, waan ku fahmnaa walaal, insha Allah. Wallahi waa runtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha laa yuqayiru qoom, qoomna Ilaahay ma qayiro xataa yuqayiru maa bianfusihim.
Xataa غير أنفسهم يا والله بلا طلع.
Way jirtaa, dhib bayna haysataa, dhib weyn bayna haysato oo ah inaynu runtii ay madaxdayna, waa madaxdeenna kuwan ina lumiyey, waa madaxdan oo keliya ka fekeraya dantooda. Hadda fiiri, Muqdisho waxaa lagu ilaaliyaa, ma rabna mawduucyada inaan galanayo, naga daaya ah.
No, like madaxdeena
Ilaahay madaxda
Sida samafalow, sida Waa isku mid Soomaali waa samafalow sida Mid kasteeto oo Soomaaliya jooga samafale waa isku mid, faa'iido male.
maarkino madaxdeena ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, hadda ayakaa haysanaa, moogtaa, madaxdeena ha xumaadaan.
Sida landhere sida.
Ah, madaxdeena hadda kaa haysano.
Waxaan la yaabay Walaal, markaan joogay Gaclow, waxaan joogay Muqdisho bishii lixaad baan joogay Muqdisho.
Maasha Allah.
Markaasaa waxaan la yaabay xildhibaanka waxaa loo ilaalinayaa baabuur bullet proof wataa, muraydu waa beerson, wejigiisa lama arkayo, lambar bileedna male, bileedna male, baabuurka lambarka kuma xidhna. Waxaan idhi baabuurkan bullet proofkii xabaddu karayn waa imse qiimihiisu? Waa $90,000 baa leeyahay. Okay, $90,000. Haye, xabadduna ma karayso, waaye lambarka maxaa loogu xidhi waaye? Horta yaa saaran baan ku uri gudaha. Markaa traafigaa la shaqaynayay oon tababarayay. Markaasaan ku uri waaye gudahan yaa saaran, maxaa u joojin laana? Isaga lama joojin karo, waa xildhibaan baa layidhi. Baabuurta kalaan joojinayna. Marka markuu na dhaafay baan ku uri bileedka maxaa loogu riki waayey lambarka? Waxaa la yidhi wax gudaha ku jiraba lama arkayaan ku uri, waa madow muraayaddu, maxaa muraayadda hore waa dam. Markaasaan ku uri waaye lambarka maxaa loogu xidhi waayey? Waxaa la yidhi yani xildhibaanka ayaa target laga dhiganaya, yani Al-Shabaab baa xildhibaanka target ka dhiganaysa. Waa marka intii xildhibaanka la qarxin lahaa waa in ammaankiisa laga shaqeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani Soomaali waa corruption, waa corruption.
Markaasaa waxa Eg, marka waxaa daba socda laba baabuur ama saddex baabuur ama afar baabuur oo ilaalinaya, haddana askar gudihii askar baa u saaran.
Aad iyo aad.
Shacabkii reer Muqdisho
Aad iyo aad.
sida duqsiga oo kale ay u dhimanayaan, xilligay doonaan bay qarxayaan, xilligay doonaan dhibaato. Markaa 300 ee baarlamaanka ee Xamar jooga, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisu madaxtooyada meel ay wada degan yihiin oo safety gurye ka dhisanayaan. Kana ee Kenya guryaha ugu badan bay ku leeyihiin, Nairobi, Isli, meeshan Turkiga oo tegay guryaha ugu dhaadheer bay ku leeyihiin, Abu Dhabi way ka iibsadeen. Hantideennii bay cunayaan, shacabkiina way qarxayaan, baktiga xalaalo ah.
Aad iyo aad. Ciyaalkooda waxaa loo dirayaa mataqaanaa wadamada Turki, waxaa loo dirayaa Kenya, waxaa loo dirayaa meelo kaleeto, guryaha looga dhisayaa. Yacni waa Soomaaliya oo dhan weeye, ma garata? Dhibaatada waa jirtaa.
Maya, midda labaad, kuwii eg totally waxaabay ka siman yihiin, si guud uga siman yihiin dhammaantood, inuu nin walba isna meeshuu joogay la sii degay, nin walba meel buu markaasuu isna intii kale ilaan magaaladii magaala madaxdii baa qisan, marka nin walba inuu intii kale iyagana
Laakiin samafalow, Soomaali waa liiloobay. Madaxda iyo mataqaanaa dadka hogaamiyaha ayaa nool, laakiin Soomaalidii iyo shacabkii waa liiloobay meel kasta ee Soomaaliya ku nool.
Finish. Finish, finish, way dawarsanayaan dadku.
Finish weeye Soomaalida shacabka ah.
Waa baaba'een. Yacni waxa weeye dadka mataqaana xukunka haya, madaxda ah, ra'iisul wasaare, xildhibaan, dadkaas ayaa nool, laakiin Soomaali oo dhan meel kasta ay ku nooshahay waa dhiban yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Inaadan marka waxaan ka hadalnay waxa weeye Soomaali in mid laga dhigo, in mataqaanaa la suboodgareeyo, inay israacaan. Yacni waxa weeye Soomaali qabyaalad baa dishay, ma garata?
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Midda kale waxaan kula qaatay walaal Shaqadoon.
Ninka Muxuu ahaa Nabadoon?
Shaqadoono, ii kaadi, Shaqadoon kelmada ku idhaahdo. Shaqadoono waxaan kula qaatay adoo Ingiriis ku soo qoraan ku arkay xagga hoose. Walaalo, insha Allah lambaradiina ii soo qora. Team baynu samaysanaynaa, waayo magaca laftiisa waxaan ku ciyaarayaa bisha labaad haddii aan layna gaarsiiyo labadeeda ayaan mid wada ciyaaraynaa oo game baan leeyahay. Marka qasab aniguna iska badow baan ahayo, way jiraan dad badan oo samafalay lahaanimo igu ciyaara, laakiin haddana waan u baahanay inaan maalintaas oo kale aynu magaca in laynaga badin insha Allah. Marka tiimka aad ku dhawaaqdayna waan samaysanaynaa walaal.
Horta waxa weeye samafalow Jaamaca, horta nin Soomaali baa taa, maasha Allah tabaaraka Allah. Midda meesha taalla waxa weeye qofka Soomaalinimada, magaca calanka inaad hoos jooga oo ama mataqaana ku ciyaaraya, muhiimaddu waxa weeye Soomaalida, qof kastoo Soomaaliya ama dhiiggaas ama dhicaankaale inuu ku garab istaaga ayaan filayaa. Wixii ku ciyaaray oo mataqaanaa hadeertan geemka ku badiyay ama qof kastoo ku ciyaara inuu ku follow gareeyo mar kastaa ciyaarayso, inaad ku aad garaysato, follow garayso oo u share garayso waa muhiim. Anigu waxaan lahaa mataqaanaa markaas hadeertaan dadkaas soo qabanaysay, topic wuxuu ahaa inaad dadkaas soo qabato, u mahad celiso, ayaka laftirkoodana mataqaanaa ay kor imaadaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ninkaan samafalaa.
Way xishoodeen, way xishoodeen, waan soo qaban lahaa, labaduba mayban way diideen, may soo gelin inantu weliba aad bay xishooto.
Okay, dhib male, dhib male.
Xagga hoose tagtay.
Inaad arag Soomaali, okay, dhib male. Inaad arag Soomaali qabiil bay ku ciyaartaa, nin kastoo ka reer reer buu ku ciyaaraa, qabiil buu ku ciyaaraa, wax xun buu ku ciyaaraa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ninkan garab istaaga, ninkan waa nin Soomaaliyeed, waa nin qabiila maaha, waa nin Soomaalinimada ku dhinta. Inaad garab istaagtaan mar kasta uu ciyaarayo, inaad garabkiisa kasoo muuqatiin waa muhiim weeye. Midnimadu, Soomaalinimadu, sharaftu taasi inkugu jirta aad iyo aad. Ragga kor joogana dee ra'yigooda waa ku darsan karaa, sii daaya.
War waan islaamay, anaa kusoo noqonaya, waxaan rabaa maaragtay.
Allah.
Jeerusug, adiga intaa kusoo noqonin kor dad hadle.
Walle.
Adiga ma hadlin miyaa? Iskaba ma hadlin miyaa?
May, ma hadlin hadda. Hadla kale.
Ku soco, ku soco walaal, Walaal, ku soco, ku sugiya, ku soco.
Haddaaya anaaba ku dhahay hadale, ma hadal miyaa? Bad soco walaalahay, soco.
Inankii kala siiyo oo meesha jooga Cabdi waxay raha howl gacmaha kula jira.
Soo dhawo walaal.
Waa dhawa, waa dhawa. Horta kow, alxamdulilah. Horta waxaa Soomaaliya dadka joogaan waxay ogaa karaan inay macnaha wadankooda uu fiican yahay oo wax walba ka fiican yahay markay meel kala tagaan oo maaragta dad oo wadankooda dhisan yahay oo kala dambeyn taalo markay arkaan oo wadankooda markaasay soo xasuustaan horta kowdha.
Waan gartay.
Marka waxaa waa hadda dadka oo Soomaaliya hadda dilaa caasimada oo sheegaysa wixii oo dhow taraafikada gaariyaasha hadda sida hormaano waxaa la sameeyey lambaraa la sameeyey. Qofka hadduu xildhibaan yahay xatii lambar taarikuu leeyahay oo ay sii hayaan kuwan taraafikada.
Ma intii iga dambaysay hadda bishii lixaad ayaan ka imi aniga, 6 bilood ayaan 5 bilood baan mooganahay. Hadda maa loo sameeyey?
Maya, mar hore uu socdaba xataa like gaariyaasha oo
Way diideen, laakiin way diideen. Way jirtaa inuu taliyaha taraafikadu uu yidhi qaata, way jirtay. Siciid Baryare irkaas waa isku mar baan bilownayba markii lagu wareejinayay baan anna aan tegey Xamar. Inankaas waan la shaqeeyey, laakiin ka horena markuu wareejinayay waan ogaa, laakiin waxay ii sheegeen taraafikadu, anigu waan waraystay ilaa xiradooda joogi jiray, in dhowr jeer lasoo bandhigay xataa in laga fiiqo bacahan madow xataa ee aanba qofka la arkayn baabuurka watee wax qarxinaya xataa, laakiin dowladdii baa awood leh, dowladdii baa xoog ku marsanaysa.
Maya, ninkii kuu sameeyaha ee taraafikada ahay, ninka xildhibaanka waaba ka weyn yahay, waaba ka cabsooha.
Ha, waka xilkiisa inuu ka qaadaa.
No, atigis waxaa laga yaabaa cause license plate-ka, ma ogtahay, haddii maanta license plate-ka qofka aragto beri waa meeshuu yaalo waa la ogaanaa, license plate-ka la akhrisanaa, ma ogtahay? Taasna waa laga yaabaa.
Ha target buu noqonaya, ha target buu noqonaya, way dilayaan ha.
Target uuna noqdaa laga yaabaa.
Hadda ebel rafaadka jiri jiray marka Muqdisho laga hadlaya, rafaadka jiri jiray gaarida oo ciidamada lambar ma leheenoo gaari inuu dadka jugsiyo maaragta oo kasii ordi jiray. Xataa wuxuu ku socohaya lambar oo loogu talagalay in laami yar oo lambar loogu talagalay inuu xoog inuu ku maro ee dadka dardaraan, marna dad xabad ku dhuftaan ee gaarigiis ka bixi jira. Waxaa la dhihi jiray ciidankan tirada badan yaa kala garanaya wax baabuurka dardar yaa yaqaana la dhihi jiray. Hadda alxamdulilah Xamar waxaa wada camera laga dhigay hadda, xaafad kasta camera ku taalo, guri walba iyo kaamiradiisa, sida UK camal, I think saasaa laga wada dhigay. Dhinaca oo ammaanka oo gaariyaashana waxaa la sameeyey gaari walba oo wuxuu leeyahay taarik oo maxaa lagu aqoonsado iyo number. Xataa gawaarida dowladdi lahaayeen aa taarik loo sameeyey. Marka gaariga oo xildhibaanka waa laga bedelay. Horta xildhibaanka ebel san waaba ka darnaay, saad sheegaysid laba gaariyaa ilaaliyoosa adhows waa ka darnaayeenoo dhashiikayaala lagu ilaali jiray Cabdi iyo maxaa la leeyahay dabajeexyaal. Xasan Sheekhaa ka dhigay oo dhahay wadanka gudaha ku dhex jirtiin maxaa ka cabsooyeysiin inuu yiri oo halaana hub wadatiin, adoo xildhibaana bistoolad laba bistoolad aa kugu filan ama hal qore AKM. Haddaa ridida xabad dadka askarta dhan aa ku wada imaaya ku caawiyayo. Soo marka weli gudaha ku jirta caasimadda hubkaas ma loogu talagala? Waxaa qaadan kara bis ciidan oo howlgal ku jiro oona gaarigooda gaari ciidan yahay. Gaari xildhibaan ma lagu arki karo dabajeex saaran yahay. I think waa maqasheen oo maleeya madaxweyne soos ka hadlaya.
Wallaahi ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin yow waxa wax kasta qabanaya oo wax kasta waxa dhibaya awooddii waxa lagu koobay dadka wax haysta ayaa la ilaalinaya. Waa laba dabaqadood. Dabaqad waa dabaqad tujaarada oo xoog lacag haysata oo loo shaqeeyo oo askar ilaaliso. Dabaqna waa dabaqada oo xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamanka oo iyagana la ilaaliyo. Laakiin dabaqada ku baabaaday Xamar waa shacabkii weeye.
Shacabkii wax walbuu lasoo dejiyo shacabka oo meeshaan oo ka bilaabma, iyadoona meeshaan sameynin meel kale ma gaarayso.
Waayo walaalkay, waxaan hadal isagana Farasoo ma ku noqonay Nugaal.
War waan isalaamay, waan isalaamay dhalinyarada hadashana aad baan u salaamay. Ni waxaa rabaa saddex object inaan ka hadla, ma garato?
Hay.
Objectiga koowaad horta adigu kugu socdaa, ma garato?
Hay.
Niyaho marna game baa la ciyaaraa, marna sumcadaada iyo sharaftaada la dhowraa, ma garato?
Sax.
Niyo gamekan iyo waxaan waxa weeye dee waa waxa haddii dhaqaale ka soo baxaan waxa uu tiri dad baa ku caawiya agoomo masaakiin, waxa dee tarocaad loo baxay oo ula bixisid, ma garato walaal?
Sax walaal.
Laakiin maadaama tahwiil qabiil ka fogaaday oo calanka habriiga hoos taagay, adeer Soomaaliya waa inay ku cimaamta, cimaamad lagu sameeyaa, ma garata?
Allah ya ciise, Allah ya ciise.
Ma fahanta? Cimaamad waxaa la rabaa duriyadda heer shaxsaa qalbada jabinaysa, ma garat? Oo Soomaalida waxa waxaan kugu cimaamadayso.
Niyow dad badan baa ii soo bandhigay arrinkaas.
Ma fahantin argacay? Horta kaas fikirkaasaan kugu darsan lahaa, ma garat?
Sax.
Waxaan kaloo rabaa laba object inaan ka hadlo. Qabyaaladda baasha waa xoolo shaydaan. Waxaan xasuustaa waagaan soo tahriibnay, saxaraha soo soconnay baa maalin maalmaha ka mid waa taqaan marka qofka saxaraha joogo dadku waa dad wada dhashay oo de walaala oo de tabcaan oo saxara joogo oo de hariyo biilaa joogo, ma garat?
Waa run.
Oo la iscaawinayo.
Ha.
Gabdhaha duriyadda heer Shaxisaxaaq nala socday baa heerkooda soo waceen, ma garat?
Haye.
Marka qofka Soomaaliya ka soo hadla, magafe ka soo hadla, qofka kale wuxuu jecel yahay isla markii uu dhaho qofka lambarkiisa loo waco u sheega. Gabadhii aabaheed ba wacda Hargeysa ku shaqeeya, waa nin dowladda u shaqeeya, hadda magaciisa inaan sheega dooni maayo. Waxay ku tiri, aabba waxaa samaysaa wiilkan lambarkiisa garaac oo heerkooda la hadal. Oo xaggee joogaan? Garaway joogaan bay ku tiri, ma garat?
Haye.
Nay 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 nay, Garow isma galna buu yidhi.
Way jiraan dad cunsuriyiini, way jiraan dad cunsuriyiin.
Ma fahantay?
Aniga anaa shalay joogay Maxamuud Salebaan iyo
Waan ogahay, waan ogahay.
Sacad Muuse Shalay baan joogay anigu.
Ka warhaya, ma fahantay?
Waa dad juhalaa weeyaan.
Gabadhii aabaheed saa u diiday telefonkii la waca, ma taqaanaa? Waxay noqotay raggii telefoonka loo garaaci waayey oo aabaheed diiday inay tunka saartaan, ma garat?
De waa inan soo walaashaa maaha.
Xagee lagaga tegayaa, ma fahanti?
Way waa sax.
Wallaahi goortii ma karasta Yurub la yimi oo wadanku dadku barwaaqoobay oo la kala degay bay gabadha aabaheed wiilkii wacday, waxay ku tiri, wiilka ma taqaanaa ila fadhiya?
Haye.
Bay tiri may. Wiilka waxay tiri waa wiilka nafteedii badbaadiyey oo sidaas ii galay oo sidaas ii galay oo sidaas ii galay. Maalintuu naftu haysayna saxaraha lambarkiisaan ku neer garaac waa garaaci weyda. Maxaa aabba maxaa kaa khaldanaa?
Haye.
Gabadha oday aabaheed daalac u qabsatay.
Waa gob.
Marka waxaan ka wadaa sheekada dadku niyahoo dadka populationka Soomaalida ah dad qalbigooda xumaanta ku jirta maaha. Waxaa dhibta wada waa nimanka siyaasiyiinta ah.
Siyaasi baa walaal isku diraya, siyaasi.
Siyaasi waa isku diraya.
Adiga niyo safarkii miyaad ka hadlaysaa? Faysal Cali Waraabe maqshatay ku dhacday?
Ya.
Faysal Cali Waraabe soo si fiican oo garanaysa?
Si fiican, haa.
Finland buu deganaayo, inanuu dhalay bay wiil ay jaamacadda wada dhiganayeen oo ma.